Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bahda Banaadir Vision iyo Somali Media dhammaan wax ka maqan ma jiro. Waxaa idin leenahay subscribe-ka, like, share-ka hanaga iloobina. Maanta halkan waxaa u fadhinaa inaa barnaamij yar idinla wadaagno, waayo maalintaa bilaabnay ilaa maanta dhexdeeda barnaamijkaneeto waa idin weydiineyseen, idinkana waa taqaanaan. Waxaa waaye reactionka riwaayadahaas u duubno, qaladaadkooda iyo waxyaabo badan. Marka intaana horta ku hor dhicin, asxaabteyda waa taqaanaan, haddana mar labaad barto.
Ani magacayga Amran, waa asxaabta aad u taqaaniin dhammaantiin, aadaan idin jeclaa intay taageerto.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Waa miskiintiina aad jecleydeen Iqro.
Miskiinta la jeclaa miya?
Haa.
Anigana waxaan lahaa sanka salaanta masii dheereynaya, hadal badan oo ii dambeeya ku noqon.
Waa mahadsan tihiin. Halkaa arkaysaan waa bahda Banaadir Vision iyo Somali Media oo idin kulligood idin salaamayo salaan kal ilaab ah. In maanta barnaamijka wadna haddaan idin sheegno, waxaa waaye nin walbo waa la wareysanaya, qof walbaba waa jilaa, waa la yaqaanaa. Ninkan sankaa la dhahaa waa taqaanaan, filmaan badan u jilay. Iqra waa taqaanaan, iyadana sidoo kale filmaan badana jishay. Amran waa taqaanaan, ani way taqaanaan. Marka maxaan ka hadlayna waxaa waaye nin walbaba film uu u jecel yahaa jira filmaanta. Marka aniga is wareysanay oo isku kakaftanay, nin walba film buu sheegtay. Saas darteed waxaa jecelnahay inay nala wadaagtaan idinkana. Hadda waxaan ku horumarinayaa Iqro, I mean cafwan, Amran. Amran aad noo sheegayso iyadan, maadaama ay filmaan badan jishay, filimkay ugu jeceshahay, ugu xasaasiyada badan, iyadaa noo sheegi doonta.
Horta qaysa filmaanta jila way riwaayadahan jila way badan yihiin, ma fahamtay?
Sax. Sax.
Kulli maasha Allah waadan jeclahay, laakiin waxaa waaye qaara aniga zaid Haa.
Kuu taabanaya. Maasha Allah. Marka waxaad noo sheegtaa filimka adiga aada ugu jeceshahay, ugu xasaasiyada badan, ama is leedahay filimkaas marmar waa kusoo ceshtaa, waa daawadaa, because dad baa ku taageera mu tahay oo filimkaas u malaaya markaa jilaysay sidaa u jishay rabaan inay u ogaadaan.
Run camal.
Sax.
Marka wax noogu taabo.
Riwaayadaha jilaa waxaa iigu muxuu ahaaye si gooni ii taabanaya riwaayadaha Saluug Waayaha.
Saluugin Waayaha dad badan way jeclaadeen riwaayadaas, waa arkay. Marka adiga riwaayadaas ilaa waxaan gaarsiinay 14 qeyb. 14 qeyb. Marka 14-ka qeyb midba qeyb qeyb kale way kasii xumaan.
Way kasii
Marka adiga qeybta adiga is leedahay
Adiga dhex gala hadalka, kama sii xumeen, waa kasii macaaneed.
May, way kasii yani Ha.
Way kasii xanuun badneed waa soo Marka waxaa waaye koowaad qaybihii hore waxay ahaayeen muxuu ahaayeto xanuun fara badan, macnaha wiilka indhahu beelay sida ogtaaba adiga. Qaybta horeeto, qaybihii dambeetana waxay ahaayeen maseer. Ma fahantay?
Sax.
Qaybihii horeeto waxaa i weli badnaayeeto markaan u imaado, markaan ku imaado adi aa dhehe adaa.
Aniga ahaan wariyana waa ku ahay, laakiin ka socda.
Marka adiga ku imaaday, macnaha maalinta inta kugu imaada aan ku arkay inaa indhaha laada ee gabar kaaga tagto sidaas, aadan u calool xumooday.
Runtii ani ada isku riwaayad waa nahnay, laakiin aniga qeybaha dambaan jeclahay, adiga qeybaha hore jeclahay.
Aniga qaybta u horeysa horta aad aa u murugooday.
Horta riwaayadaas wax badan ay ka hadlaysaa, maadaama adiga trishadkeeda anaan tooraha ka ahay oo ninkaana takhtarka ka ahay. Runtii horta ninkaan marna
Inaa indhaha u fiiqa ma ahayn ninkaas.
Aniga
Anaa marmarka qaar waxaa isdhaha mataqaanaa ninkan indhaha loo fiiqaba ee.
Sax, maya, aniga qaybta ugu jeclahay waxaa waaye
Sababta markaa indhaha u fiiqay naa kala bartay.
Wax dhacaa.
Maya.
Waa tilaa naagta kale.
Maadaama
Macnaha riwaayadan hadda aan sameynayna, asxaabtii, asxaabay, waa riwaayad wax mar kasta dhaco, macnaha nin abaa loo galo oo naa ku
Marka adiga hadda qaybta oo aad isdhehayso oo ugu xanuun badneed oo qiiro dareen zaid ay kugu
Aniga taas waxay ahayd markaan ku meeshaan kuugu imaaday oon arkay inaa indhaha laada gabar meeshan kaagtay, aadaa u murugooda, garabaa ku siiyey. Kadib ani adiga Waa isfahnay, nololaa samaysane.
Waa isfahnay. Sax.
Maxaa samaysay?
Dadka ogtaas waxaa sameeyey, laakiin waxaa lahay ragna dumarka ma dhamaada, dumarna maseerka ma dhamaada, mogtahay?
Hey.
Marka taas waa gooniye. Adiga aniga qaybta ugu dambe waxaa jeclaa ragga ahay, raggaan la jiraa, ma fahantan? Afar naga noola baneeyey, sax? Afar nag in aroosno had si walba noola soo barra.
Kana maxaa ii qudbisay?
Qodbisirada ka cararaysa gabadhaan, qodbisiro ma ahayn.
Hadda labada naga dhexa kaga jirtaa.
Waa lagu
Laakiinse hadda micnaha suligu mas ma jireen maanta.
Marka aniga ahaan, adiga ahaan haddaan ku raaco adiga.
Aniga maalinta
Riwaayadaada u raacaya dadka, maadaama adiga aniga riwaayadan jecel waa jirtaa, riwaayad badan aan jecel, sax? Marka riwaayadaada haddaan raaco, qaybta waxaa ugu jeclahay oo aan kaa qarqarinayo gabadha, maaragtay? Oo qaybta ugu jeclahay, maadaama ugu jeclahay aan ka wada, macnaha waa rabi ma ahan, cabsi ay u jirtay goormay naagtaada ogaan doontaa naagtaada.
Waa anina qaybtii ugu darneed oo anigoo
Markay rufiyaanta ugu soo baxday nasteexo aan shaqadan ka ceyrinayo, waa meeshii ugu xumaan badneed. Hataa guriga markaan ma aadayo, xaaska labaad aan roosay camal aan qarqarinayo, Stress ku seexanaya.
Anigana waxay ahayd qaybta iigu darneyd, anigoo haddii is ogeen hadda ay run iga taha maseera oo inta jalbaabka garabka aa saartaa meesha shaqada ugu tegay.
Kuwatiga.
Aa meesha shaqada ugu tegay.
Sax.
Wallaahi bilaa riwaayadaas marka qaarna umaleeya.
Maalinkaas anaa jooga mogta, funaanada u bedelataa inta ka dilaacday. Yaa runna u dilaacaysa.
Riwaayadaas Marka halkaas waxaan kaga baxaynaa Amran, maadaama riwaayad badan jishig su-aasha ugu horreysa aan weydiiyey waaye.
Ah, marka
Marka kuwo badan ay soo wadaan, aan siiya walaalaheena ayagana ama tiriishadeena ama dooraheena kala fursad ayagana siinaynaa. Marka isku soo laabanaynaa riwaayadaha sugun waayaha labada qayb oo iskugu sii dhex oo isku ingin dhexdareynaa. Marka qaybta maseerka ee iyada ay ka maseerayso iyo qaybta oo indhoolkaan ahay nala daawada. Iyo warada caafimaad ka waran, hooyo ka waran?
Maasha Allah, hooyo fiican.
Aye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Bini-aadanka ayaantan waa taqaanaa, moogtahay?
Si fiican.
Markaad duruufsan tahay waa lagaa wada cararayaa, cid soo ordaya soomaa garan.
Iska Adduunka herka labadiisa
So marka dad badanaan bartay waa saan because wax walba waaye aragnimaa ka qaadaysa, soo magid?
Si fiican.
Shalay qoftaan jeclaay oo nolosha ka rabay oo isdhahay bal mustaqbalkaaga noqonaysaa baa markii ay duruuftan igu aragtay maalin dhan meeshaan intay ii imaaday, ii khudbaysay, ii fardi baxay, waxay uurkeeda ku jiro baa ogaaday. So inaa saa noqotaana ma rabo.
Inta naag isma raacsiisay, israacsiin.
Haddaa ay dhibsatid oo dhahdo Walaalow, aniga dee hore gadaal kuuma wadoodi kariye, musqushayda waa aadi karaa, sariirteydana waan aadi karaa, wixii ka badan waa wax ii keen leh, moogtahay?
Maya, anaa kuu jooga sooma.
Haa, marka aysan dhicin dee markaa mashquulsan tahayna magaalada iska aadi kartaa, iska baashaali kartaa. Afar soo arooseen.
Afar.
Afar naag lasoo aroosaya. Naago waxaa jirta afar lala qabo oo reerkooda dhaqanaya.
Afar.
Adi macaadala hal naag bis aan kula guursado, weliba soo sheegtay.
Naaga Naag afkaa maad ka maqlaya.
Hal naag bis, halaan kula qabaaba. Waad aragteen, waadna soo daawateen riwaayadaha walaashin Amran ee midda ay ugu jeceshahay ama midda ugu xiisaha badan ama midda ay ugu maseer badan tahay, waad aragteen. Marka hadda waxaan ku wareejinaynaa haddana microfonka walaashin Ikhro, iyadana ah dadka ay dhahaan badana waa masaakiin gabadhaaseeto. Marka iyadana aragna riwaayadaha midda ay ugu jeceshahay ama midda ay ugu xiisaha badan iyada ay isdhahdo waa riwaayadda ugu jeceshahay ama mar walba daawatid ama ka heshid ama bulshada iyada taageero fanskeeda qaarkood ay jecel yihiin. Noo sheeg marka adiga.
Horta qaysoo riwaayadeeda dhan waa wada jecelahay, khaasatan waxaa u jecelahay Waali Jecel barti koowaad, ma fahamtay?
Sax.
Barti koowaad oo Nasteexo ii dirsanaysa, adinkaasu dirsanaysay.
Sax.
Oo saddex jeer aa ku dhahay dhulka aa ku dhacay ku dhahay.
Markaad jilaysay markaas aa lagu dhahaya kac iisoo sameey.
Haa, iisoo sameeyay.
Wiilkaas aan rabaa nambarkiisa isoo qor.
Haa, aan rabaa haddana.
Maalinka iyadoo run u qofto mataqaanaa, haddana waxaa la dhahay ku noqo isku faadana.
Haa, marka u dambeysa haddana.
Jiliinka marmar qaar waxaa waa maarata waa inaad serious iyo wax run ah ka dhigtid. Iyada way keen weysay, marka dhowr mar ay ku celcelisay. Nolosha Markaas maxaa dareemay?
Markaas xoog ku dhacay.
Dhaawac soo gaar weyn.
Xoog dhaawac weyn ay kasoo gaar lugta, ilaa hadda way xanuunaysaa.
Marka maya, waayo saaxiibta ay ahayd marna gacan yaraa u ahayd, sax?
Haa, gacan yara waa.
Marka qofka saaxiibka markaa ka farxinaysa, qof uu rabo ii keen uu ku dhaho Waddo badan aad maraysaa.
Dhib waa. Haa, wado badan oo maray.
Marka gadaal dambena maxaa samaysay adiga aanan jecel isu?
Adaa haa ku jeclaaday, kadibna ilaa hadda jawaab maba siinay.
Jawaabta laga sugaya.
Dhibka adduunka waa maray, jawaabna weli ma ay siinin.
Maya, marka adiga aad jilaysay qaybtaaseeto oo aad dhehaysay yarkan adin aad dareen gooni aad jecel soo muujinaysay, aad dhehaysay anigana waa ku rabaa, marka dareen gooni say ku siisay adiga? Maxaa yeelay qof saaxiibtaa horta aad jeclaad waa ogteed.
Haa, dhiba wallahi bilaah.
Jecel.
Si xunaa dareemaya, ma fahan?
Sax. Marka adiga maxaa is dhahday marka qofkaan inta maadaama rafaadka u martay adigana jecelkaa u sheegay, maa is dhahday?
Haa, u sheegaa, isgiijinaa maaha. Cabaaray u qaadata laakiin.
Laakiin qayb kale ani aan jeclo waxaa jirto oo ninkan ku ceynjinayo inta lagu soo
Laa, taas ay ugu daray.
Qaybtaas ani aad ugu jeclahay, waayo gabadhaan inta markaas
Kasii maaga waxaa usugay mataqaanaa, anoo ceejini karo ama mar walba waxaan inta saa u qabtaa lahaa kusoo celiyo, kusoo celiyo.
Haa, xaasino marka dambe.
Waayo fule waay maogtahay iyadoo la ceynjin xitaa iska qaylinayso. Waxaa jirta qayb oo kusoo celceshto marmar qaar. Ninkan wuxuu soo afduubtay asiga iyo yarkoo kale waxaa jiro oo walaalkan isagan ka maqan kaamirada, kaamiramaanka gadaashiis taagan. Waa lasoo watay, iyada tuugiya soo dhacay, sawirkaa la fiiriyey, gabadha la raadinayay Nasteexa meesha.
Ma horta kooda keligay u imaaday.
May, taas maaha. Qaybta labaad.
Haysastay ee wareertay.
Qaybta labaad markii loo imaado sawirka la fiiriyey, Nasteexa mi ahaa laatan la qaadanayay, iyada way issuuxisay. Markay issuuxisay waxay dhahday kalkeed iska qaylinaysa. "Waa, maxaa ka wada laakiin?"
Runaa u malaynaya.
Wallahi riwaayad waa jeclaada, riwaayad kale waa tan.
Riwaayad kale waa lama ahayd. Marka halkaas kaas aan soo daawana labada qayb oo hadda ay sheegtay Ikhro idan ay ugu jeceshahay. Qaybta isku kufayso qaladaad badan ay leedahay, laakiin hadda idiima soo daynayno. Hadda waxaad daawanaysaan Halaha siday u jeshay iyo qaybta kale iyada la ceejinayo ee suuxinayso oo marka dambe afka ay qabsanayso ay hadlaynin. Nala soo daawada.
Haa xabiibti.
Ninkaas soo socda ma jeedaa? Wiilkaas soo socda.
Haa, qurxlow.
Haa, wiilkaas abaa ka hel kodhe. Mar kasta meelaha nuu marmara xaafadan kodhe, ama mar kastaa bixin. Waxaa rabaa inaad degtid, hoostiisa martid, inta gaari gadaashiisa ma isku fisid kodhe, alaf nambarka soo qaadid. Saas sameey, okay?
Hay waay.
Saas sameey, okay? Okay, darawal, ngoja, ngoja, wax yar istaagaba, wax yar. Okay, saas sameeya. Okay, nda yuu ku fahmin yaa, laakiin lambar adoo ka wadid ii keen.
Maxaa kugu dhacay baayo? Fiican tahay? Intee laga qabtay? Waa tahay, halkaasaan kaga soo gudubna Iqra riwaayadeedii, riwaayada ay ugu jeceshahay, maadaama ay riwaayada bishi badan ay jeshay, laakiin riwaayada ay ugu jeceshahay way noo sheegtay. Dabcan waa la jecelnahay riwaayadaha badankood anay igu soo hoobteen, waa ujeedaa, laakiin qaybta waxaan daawanaynaa haddana oo sanka ujila asagana aan dhegeysano. Asagana riwaayada waa actor weyn oo riwaayada mar hore soo bilaabay, riwaayado badan uu jilay. Dabcan anigu waa ku wareer horta riwaayadihiisa, kuwa isla keenay iyo asagoo kuwa u keenay marka, laakiin asagaan aan ka dhegeysto inaan la jeclaado macquul. Bal noo sheeg riwaayadda adiga riwaayadaha kugu jeceshahay.
Horta ani haddii la dhowr riwaayad tee u jeceshaa mataqaanaa? Hadda maskaxdayda waa guuxaysa, keligeeda shaqaynaysa. Tee soo qabataa isdhahay, tee soo qabataa, tee dhaaftaa, tee soo qabataa.
Riwaayadii carada inay ka bateen.
Ku dhex wareera, ku dhex wareera, haa.
Fanskaaga waxaan rabnaa inaad ka farxisid, aan aragno riwaayadda ugu jeceshahay inay kula jecel yihiin.
Riwaayadda aniga ugu jeclaa haddeer micnaha oo dadkana badanaa viral noqoto, meel kastaan ku arko, markaa meel walba maro. Waryaa, ma caafimaad qabtaa la dhahay ya.
Kurbiga kadeed baa lala socdaa.
Kurbiga kadeed baa.
Riwaayadaas dhowr bar waa li weydiiyey, sax.
Haa. Maalin hore hataa anoo walaasha isla soconaa mid qabtay, wuxuu yidhi, "Waryaa, ma fiicanta?" Fiican mana aqoon ya. Markaas wuxuu yidhi, "Waraa, caafimaad qabtaa?" Markaas waxaa ku yidhi, Maxaa aragtay?" Ana keligaas weydiiyey, maxaa dhacay ninka, maxaa ku dhacay?
Maya.
Waxaa samaysay.
Waa is ilaaway.
Sax.
Kadib waxaa soo xasuusta marka riwaayadda inay tahay.
Sax, riwaayadaas horta ninkii daawado wuxuu umalaynaya run inuu u jilay. Cause ani hataa markaan jilayo riwaayadda, ninkaa waa la jilay oo waa gabadh walaalkeeda ahaa, walaalkeeda ahayd. Runtii wayna igu qosol badneed, wayna igu dhib badneed, wayna igu qiiro badneed. Marka aad dhehaysay, "Maxaa cunaysaa intaan?"
Ah, silsilad, silsilad.
Waa qaybta keliya.
Mar waxaad dhahaa
May meesha mataqaanaa markaan duubaynay waxaan bilownaa meelaha 9 sac galabnimo.
Galabkeen bilaana, habeenkii 2 saacaan dhamayna, maalinta kale edit gareyna.
Clipkaas. Waxaan Maalinka saddexaad la soo geliyay, waa editkeeda maalinka labaad, maalinka saddexaad la soo geliyay.
Wallahi riwaayadaas.
Waa riwaayad Laakiin waxaan jeclaa maaragtay, mar waxaas dhahay ninkan gabadh uu waalan yahay, gabadh walaasha makaa dilaa oo waa ka tagtaa, adigana jaanis way ku heed inaan baxa waad rabtay oo malaha.
Taasaa ugu dhibka badneed horta.
Marka maxaa cunaysa markaa ku dhahaa silsiladaas sugaysa horta ku keenta waxaa.
Riwaayadaas.
Maya tahay wax horta waxaa markii lagu dhiibaya mataqaanaa, waxaa lagu dhahayaa qaybtaasaa leedahay maanta, qaybta kasoo bax. Qaybtiina marna kugu cuslaanaya, marna kugu fududaanaya.
Runtii abwaanka ninkaaneeto hadiid gooni uu siiyey oo riwaayadaas u dhiibay, because wuxuu ahay sidii loo rabay uga soo baxay, inkastoo qusul badneed oo anaga markaa jilayna aan quslaynay oo kamerada gadaasheeda ka quslaynay, laakiin waxay ahayd riwaayadda loo hadiidda qaas ugu qaatay. Marka aan noo sheeg bal adiga, aan ka hor dhicin.
Horta riwaayadaas way dheer tahay, ilaa iyo dhowr qaybood waaye. Waxay ka bilaabatay qayb koowaad ay ka bilaabatay oo Nairobi ay ka bilaabatay ilaa Mombasa tagtay, way jiitantay. Way soo noqotay, Nairobi kusoo noqotay. Marka qeybaha kulligood fiican yihiin, laakiin qaybta ugu qiirada badan oo dadka isleeyihiin macnaha maxaa dhici doona, maxaa dhici doona, qaybta waalida ahayd. Anoo Mombasa gabadha uga soo tagay iyadoo uur leh, qol dhex fadhido, ay dhahday, "Guri iyo hagaaji walaalow." Ya.
Laakiin dareen dareemaya.
Waxaan dhahay, "Walaalow, fiiri, ama guriga ila joog ama iska baxaya ku taallaan," ku yidhi. Meeshaan kusoo wado qolka dhexdiisa ah. Meesha uga soo tegay. Nairobi ay imaaday.
Umaada soo laaban.
Umaana dib umaana noqon.
Ilaa hadda dadku way sugayaan sababta, noo sheeg.
Aa May sababta sabab dheer waa sheeko dheer waa taas.
Waa diidnay. Waxaa la dhahay gabadha, waxaa la magaranaya horta lax walba meel isdhigtaa lagu qowracaa. Abwaanka markuu nooga sheekey.
May gabadhana ma xuma, anna ma xumi.
Asaga
Inaan lax yaa la dhihi kartaa.
Maya, yani Soomaali.
Soomaaliya kuma
Soomaaliya kuma mahada, sax. Marka gabdho walaalay bay nala joogaan, gabdho badan walaalahayna na daawanayaan, dad badan na daawanayaan. Maxaa yeelay riwaayadaas markuu nooga sheekeynayay, runtii uuna soo wacay, telefoon naga soo wacay, qadkuu naga soo wacay FaceTime-ka, wuxuu nooga sheekeeyay mindhaadi 2 hours, 3 hours nooga sheekeynayay. Kadib ilaa warqado uu fax nooga soo diray aan way adkeyd.
Waa la qabani waa horta, waa sitaa qabani weynaba.
Wuxuu dhahay waxaa jira gabdho badan oo walaalaheen ah oo qudbasirada adiga aad u jecel ama laga aqli badiyay, ayagaysan jecleen.
Maanta magaalada aad maanta aan joogno mataqaanaa, Dadka inaan ku fududaada ma rabo, laakiin qudbasirada ku badan.
Zaaid.
Marka saas darteed wuxuu dhahay riwaayaddaasaan idin dhiibayaa, halaga soo baxo. Marka riwaayaddaasitu waxay ka turjumaysay gabdhaha aan walaalkood ama hooyadood la tashanaynin, laskala cararayo beri ka maalin Ayagana laga faa'iidaysanayo.
Oo iska dhibaateysan oo wadankan ku nool. Shaqaysta, hal shaqaysto.
Berina meel xun looga soo tagayo. Marka sidaas darteed ninkan wuu matalayay, actorku wuu matalayay. Aniga waad aragteen saa u rafaadsanaay, marba meel aan galayay, marba meel aan galayay.
Habeen hataa asagoo jiifaa lugahaas aad dul saartay. Xaasnimo ma jiifaa iga fiican.
Waa aniga midiga qosolka waxeed mataqaanaa, marka qays sanka bursanaysa, markaas waxaan isleeyahay sanka Sanka ma ordi kare, waxaa baa la qabtaa.
Ama la qabtaa.
Waxaa iga daran markaa fakatay oo aan gashay geedka gadaashiisa oo ninkaan kor wareegsan. Markaas waxaa isleeyahay ruwaayadii aan
Waa la arkay.
Ama la qabtaa.
Markii duulay aan joogo maba ahanbo.
Maba ahanbo.
Markaa fiirsahay waxaan isirahay amaa la qabtaa, alla maanta waa la qabta, sanku waa gacan galaa taagana.
Riwaayadaasayto dad badan horta way soo waceen, xataa oo dhinaca Facebooka, dhinaca WhatsAppka iga soo waceen. Markii ay bad isla imaanayaan oo aniga intaan daalay, maamada hooyaday soo wacday, iska quustay, caawa raba inaad ticket soo jarto oo meel bad iska fadhiya ee agteyda marayaan, ay dhinacaas ka marayaan oo iska Ee dadka dhahayaan ma fiirisid hortaada waa la maraya.
Waadan arki weysa haddana.
Runta riwaayadaasayto waxay ahayd taariikh gooni ay nagu lahayd. Marka aan isku soo laabo.
Horta laba dhinac bay taabanaysaa. Dhinacna waxay taabanaysaa qofka talada diido oo family.
Walaalnimada maya, horta walaalka sida
Dhinacna way taabanaysaa, waxay leedahay micnaha jecelkaaga wax walba usoo bixi.
Marka laakiin waxaa la magaranaya tolkaada iyo kabtaada dhexda loogu jiraa. Hooyada ay aabbaha hadda ka carartid, beri meel xun aad ku dambeynaysaa, ama walaalka aad ka carartid. Marka had iyo jeer waxaa isku daydaa wax walbaa samaynaysa horta familigaaga inay ku faraxsan yihiin, familigaada ku faraxsan yihiin wax walbaa
Maskax degan inaa ku qaadi tilaabo walbaa qaadi.
Marka taas waa idiga talo. Nala soo daawada qeybaha ugu xiisaha badan oo isku soo laabanayna.
Magaalada aadinaa magaalada.
Isbuuc kale waa dhamaadaa guriga.
Adaanta gurigeena u weeraraysa guri hadda guriga taganido dur waa seexataa.
Guri ma halkaa qole ballanti bay ahayne. Gurigaana maxay u soo celcelisaa?
Dadka arkaysa mataqaanaa oo dabaqada sare dhistay.
Waxay gala male.
Nolosha hoosay ka bilaabeen.
Waxaas waxay gala.
Haddaadan meeshaan igala bilaabeen, nolosha gurigiina isaga laabanaysaa marka.
Guriga ku laabana.
Guriga hooyada ka soo baxay.
Guriga sida ogaata ugu soo baxay. Waa ku laabana miya?
De sababtaa nolosheeda ma ku faraxsan soo.
Saana soo wadi mo. Saana soo wadi.
Marka nolosha waxay ku dhisan tahay in laisku qalbi furnaado.
Sama ii soo waday. Sama gurigayga usoo maxaa walaalkay dadkayga usoo xumiyey. Oo ilaa hadda qof ila hadlaya aysan jirin.
Walaalay, hadda anagu aan meel gaarina murankan iyo qayladan bilowday goormaan kasoo. Maxaa sameeyaa hadda? Naagta Mombasa ka soo dhuntana waa taan intii iga daba socota hadda. Waa inaan maskaxda istiraabo. Ha? Qorshaha waa duubanaya. Tanaa madaxa ku duubanaya. Waxaan iska dhaadhicinaya in aan waalanahay. Waa inkiraya labadooda. Nin waalan inaan iska dhigo waa nin waalan. Nin waalan muxuu qoraa? Naag caqligeeda waa inaan aqaano. Waa inaan nin waalan isaga dhiga, nin waalan. Macala isagaa qaldaa dhahday, macala isaga. Wax badan waaba kaa carcararey maanta. Hadduu gurigiisa geen waayo, toosaa ku waalanahay, waa toos. Inuu asaga shaay iisoo kariyaa ku khasbaya iyo cuntada afkii gelgeliyo. Iswaali karaa mise ma iswaalaya?
Waa tahay, aan halkaas kaga soo baxno qaybta waalida iyo actarka sanka ah oo soo jilaayay. Waa la qabtay waalidiisa Ultim, waa taqaanaan.
Adiga iskeen.
Diyaar.
Adiga
Adiga su'aal weydiina.
Adiga su-aala lagu weydiinaa.
Intaan su-aasha weydiinin.
Ah.
Sanka rabaa su-aal la weydiin.
Sax.
Oo fasaxan tahay.
Sanka, riwaayadaha markaa jilaysa waxaa waaye aniga waxaa bila noqotaa marka qaar qofa aqoon u lahayn.
Haye.
Waxaa Maskiin.
Deganaan.
Ah, deganaan.
Deganaan.
Riwaayad xataa markaa riwaayadaha
Qof walba uu dhahaaba, qof walba wuxuu dhahaa ninkaasaa ugu maskiinsan, anaa ugu xaasisan. Walaal, ani ma xaasid ahay.
Aniga hadda labadiina riwaayad waan ila keenay.
Aye.
Laakiin iyo qiis markaa riwaayadaha la jilaa ma marka qaar ku dhaho karkar guriga waxuu iga dhigaa naagta.
Aniga maxaa aniga maxaa Aniga maxaa mataqaanaa?
noo faraa iga galaa cashaa ka baqaa. Laakiin
Karta romantiga.
Ah.
Sanka.
Waa tahay, halkaas kaga soo baxno kaftanka. Dadka badanaana wayna kala saaraan. Qoftan waxaa la misaal badan tahay, qoftan waxaa waaye iska maskiin oo iska degan tahay. Dadka degan dadba qofka sibuu yahay.
Anigana waxaa la dhahaa Romantic daada degan yahay dhin.
Ninkan waxaa la laasay inuu iska degan yahay.
Romantic.
Laa ilaaha illa Allah.
Aan kaga soo baxna halkaasayto. Qofka soo haray.
Ma su-aalahan ku hayaa adeer aniga. Dadka badana waxayna weydiiyaan masayra khiyaanada dumar waa dilaa. Hadda waxaa soo dhignaa mayna adiga 6 bilood ka hor mise 7 bilood.
Toddoba qayb. Toddoba qayb.
Ha, maya, 6 bilood ka hor maya, mise 7 bilood ka hor saana qiyaasahay moobo riwaayadii fudeedka dumarka ka sheekeynaysaa kuwadii.
Si fiican.
Gabar aan naga qabo, gabar kale u imaanaysa oo u sheekeynaysaa, familkeeda deganaya ka burburinaysaa si iyada ay ula wareegto familkeeda.
Si fiican.
Waana jignay, waan suubinay taas, waan dhignay.
Si fiican.
Marka adiga qaybtaas markaan subinayn riwaayadaas, laba gabdhood oo kukulula kula jiraya.
Sax.
Nasteexay Musalifa. Labadooda marka kee kuu fiicnaa, kee kuu ranaa?
Wallaahi waxay ahayn horta dab iyo baasiin, mid roonaa ma lahan.
Aye.
Waa riwaayadda iigu dhibka badneed. Markii lisoo waco la dhaho maanta riwaayadda saljilaha inuu dhuntata waxyar iga dhinaan jirtay, waayo waxay ahayd riwaayadda labada dhinac ka karkaraysay. Waxaa is lahay maaragtay, bahweynta hadday ku dhibto xala bahirada ugu soo nastaa waqti ma fiicno fudeedka. Waan jeclaa.
Horta gabar gabar oo sheekeyso familkeeda ka burburiso.
Waan jeclaa horta.
Gabadha familkeeda ka bixisay.
Aha.
Tii ka bixisay haddana qaadatay ninkeeda.
Ani maan ogeyn, way gaaday gabadha. Saaad u ogtahin, waxay dhahday waa loo sheekeeyey. Gabar waxaa jirto ila shaqaynaysay oo aan isla shaqaynayn, gacan yaran oo ahayd ayadana ida shaqa aan wada ku wada matalaynin. Ida ayaa xanuunsaneed mar, iyadoo xanuunsan oo isbitaal anoo kasoo bixinaya ay aragtay, sawir ka qaaday.
Sawir laga soo qaadaa.
Mar waxay aragtay anoo gaari saarayo, sawiray ka qaaday. So iyada intaas dhan waxay usoo maraysa wadada si aanay nagtaas oo ku furo, ani iyada isku fahana. Dabcan naaga noocaasaa jiro.
Wayna u suura gashay.
Wayna u suura gashay. Marka aniga waan jeclaay, maana rabin inaan naag la arooso ama naag inaan naag kale ka dabageeyo, ma rabin. Riwaayadda say ku socotay, laakiin riwaayadda way isbedbedelaysaa siduu abaanku u sheegayba, marba dhinacay aadaysaa, marba qofaa qaadanayo. Agtaro badan way nagula jireen, wiilal badan dhalinyaro saaxiibeen hadda nala joogin way ku jireen. Marka riwaayadda say u socotay
Horta riwaayadaas aniga markaa daawanaya waxaa jooga Turki, macnaha aragtidiina adiga.
Ankara naga soo naga taageeraysa.
Haa, macnaha meesha fiirsanayay Adinka markaas muxuu ahaay inaan ii imaado aad iniin xiiseeyahayo.
Marka riwaayadda aan ku wado. Si fiican.
Laakiin markaan ii arko, maasha Allah.
Waa ku mahadsan
Mideeda kale riwaayadaas muxuu ahaay si gooniya aniga wax iga maseer badanba Mustalifa ka arkay gabadhaas.
Ani
Ayaa u taageeraa.
Ani qaybta igu xumeed ama aan dhihi karo oon aad iyo aad u dhibsaday inaan jilo waxay ahayd markii oo Mustalif intaan aroosay, wixii dhib dhacay kasoo tegayay, ayaga isoo ogaadeen, baxarkooda isku soo ogaadeen, Mustalifo uur ii yeelatay. Gabadha tirshada ka ahayd filmkaas ee baxday, aan dhahay Soomaaliyan kuu diraya, daacad iga ahayd. Dadku waxay umalaynaya inaan barnaamijka Daacad
Daacad kama ahayn. Ayaana ka ahayd ku darsan lahaa.
Aniga riwaayadaas waxay ugu darneed markii Mustalifo iridii inta kasoo gasha Nasteexo ee war inta u sheegtay ee markii ee Nasteexa burisay ee haddana isla qaysoo fadhiya fadhiga u imaatay. Aniga adiga ka waran la
Wixii loo sheegay maana wax kale u sheegay, waxaa leeyahay dhagta ku bod usta ku bujaxmada.
Nasteexa horta waxay ahayd way ugu kuleel badneed, waayo markii gurigeeda laga saaray bay horta maryaha dhigatay. Maryaha dhigatay waxaan ka badaa yani xanaaq ku bilowday. Laakiin waxaan lahay dadku way kala caqli badan yihiin, caqligeeda guriga looga saaray. Marka gabadh aan Mustalifo baxday oo hooyadeed ay aaday, lan riwaayadda abwaan baa waday ee gabadha hooyadeed loo diro. Gabdho badan waxaa jecel hooyadooda inay kusoo dhalaan ay jecel yihiin.
Si fiican, been ma.
So gabadha markay baxday, ultim waxay noqotay inay Nasteexa igu soo laabato, iga dhaadhiciso inay qalad laga sameeyey, in guriga laga dumiyey. Aan u sheegay dhowr mar, naag hadalkeeda ha qaadanin, ma fiicno wax badan. Kadib ultim waxay dhacday nin naagtiisa kama maarmaan lahay, naagtiisa hore oo keligiis hadduu yahay waa soo ceshtaaye.
Macnaha waxaa loo sheekeynaa-
Way soo wareegtay horta. Dhowrna soo shukansatay, dhowrna soo shukansatay.
Rajacad waa ka dhacday. Rajacadii.
Dib ugu noqo, soo daawada.
An riwaayadaas waxay igu qosol badleen markii Nasteexa guriga kaleeto oo ay tegaysa gabadha kale lagu qabo, wiil kale oo riwaayadii la jilaayo.
Soo
Ee Nasteexa xaamilada tahay, ee Mustalifa xaamilada tahay, ee Nasteexa imaanayso oo markii laisku dagaalo laisku boodo oo wiilka dhahayo, "Adi meesha maxaa ku keen? Orayga bax." Markaas ay leedahay, "War ani xaamila ahe."
Naagta way dilaysaa.
Naagtina ay disha maaragtay mafaxay.
Riwaayadaas meesha
Marka riwaayadaas waxay ahayd riwaayad aad aad dadka ula dhaceen. Maxaa waaye horta had iyo jeerba siduu noo sheegay buwanka, waxay ahayd, waxay ka hadlaysay gabdho badan oo dumarka yacni loo
Dumarka fudeedka
Fudeedka badan,
sheekeeyo ayagoon ogeyn, hubsiin hal baa la siistaa lahay, ayagoon waxba hubsan iska galayaan. Marka riwaayadda saas darteed aan u matalay ninkan kumuusis jirin, laakiin atoorooyin kale ku jireen. Marka riwaayaddaas waxay ahayd horta riwaayad aad, marka waxaa la horta daacad, marmar qaar daacadnimada ma fiicno. Waxaan isku dayay inaan daacad iska dhigo oo labada xaaskayga aan labada dhinacba aan xaqooda simo oon isu keeno oon
Waa taa guriga keenaysa, waa taa sunta la siinaya haddana.
Aan heshiisiyey, waa heshiisiyey. Laba naag oo wada taqaanaan ayaga waxay hoos ka wataan ayaga.
Hadda naag naag kale ma ogola.
Ma ogolo, laakiin waxay dhaheen waa ogolnahay heshiiska, aniga dhinacayga jooga, adna dhinacayga jooga.
Mida ogoleed, mida Mida ogoleed, mida kale ma ogoleen.
So waxaa ka dhacday in la invite gareeyo. Ha.
Qof daacad.
Marka may waxaa dhacday inay invite gareyso, u wacdo, ay dhahdo maanta ii imo cabitaan wax baa ku siinaya anoo maqan guriga. Markii cabitaanka lasii gabadha atay aragteen sun ay cabtay iyadoo xunba afka wadaan u imaaday, aan ku qayliyey ee gabadha walaasheed ay dhehaysa kacaas ka bax meeshan, anaa askartaan la hadlahay, ee askarta dhahaysa askari caadi iska dhig. Riwaayadaas qosol badan ay ahayd. Marka aan riwaayadaas seeto aan ugu jeclahay, laakiin riwaayado ka badan aan kasii jeclaa jirto. Aniga riwaayadda aan ugu jeclaa waxaa horta riwaayadda Ramadaanka aan sameynaynay, oo dad badan, dhalinyaro badan waxaa jirto oon Ramadaanka karin oo Ramadaan ka dhuntaan, aana cunaan wax isku cunaan family.
Riwaayadda kugu qabanayo waa kaamara xag ku qarsaday.
Haa, riwaayadaas waxay ahayd waxaa matalaynay inaa aniga soomanahay daacad iska dhigayo.
Ma sooma dheh.
Maya.
Adiga ma soomanahay adiga
inaan soomanahay daacad iska dhigay, laakiin aan gabadha walaashay ku qabtay iidan sooneen oonaan dhahayo ninkaan walaalkay.
Saddex walaalo oo wada soomaneen oo qofba qofta kala gaadayo.
Maya, ani waa soomanaa.
Ninkaan u soonaa ninka walaalkay waaye.
Labadooda waan soomaneen.
Oo.
Marka riwaayadaas waxay ahayd markii dambe ninkan camera xag u qariyey uu dhahayo subaxi markii afurka markii laisu imaado, anaa gabadha afurka igu cariirinaysaa, ha laga bixiyo, ma soonayn maanta dhan. Aan muranay, wuxuu dhahay sigoo marka anaa aqaane meeshaan camera taallo, cameradaas waxay duubta arkaa.
Ma kuwaas waxay ahaayeen horta sheekooyinka gaaban ay ahaayeen oo adiga 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ah, oo markaan soo afurna kadib aan tusubini jirnay.
Sax.
Dad badan hadda waxay isweydiinayaan macnaa Ramadaanka ma wax cuni jireen dadka.
Maya, markii lasoo afuro kadib aa la duubi jiray.
Inta taraawiixda waa lagu jira camal.
Maalinta dambe saa u daawataan. Marka markii laigu qabtay waa madmadoobadaa ku dhahay, waa isku naxay, camera intay ka imaadaan dhahay, waa iska aamusaa ku dhahay, mar dambe qofka ma qabsanayo. Marka waxaa waay taada ma daryeelay sida tu kale dadka wax ka daa. Marka sheekada riwaayadaas ay aan aad ugu jeclahay, oona riwaayadda waxay ahayd aan aad u jeclahay, waxayna ka hadlaysa Ramadaanka, waxyaaba badan oo soo wadnaa insha Allah. Marka Caweys wanaagsan, intaas ayaan idinkula caweyneynaa maanta qaybta riwaayadda oo hadda aan idiin sheegayna oo maseerka hadda gabdhahan sheegaya, qaybta maseer iyo khiyaano dumar, qeybaha ugu xiisaha badan daawada.
Insha Allah.
Maxaa ku dhacay? Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? War maxaa sii socnay?
Qalad qabtaa hal.
Khalad ma qabtay, maxaa siisay?
Acuudu quraan saar qabta qabtaa sheekhu waa acuudu bilaahi.
War quraan saar ma ahane, maxaa ku samaysay gabadha? Maxaa ku samaysay? Ya bismillahi raxmaan raxiim.
Gabadha ma
Maray sii daadey hana aan murmirin, soo istaag, gabadha qabo. Maxaa siiseen? Isha maxaa siiseen? Ya maxaa siiseen?
Xaasina quraan saar xaasis xaasis anaa u qaadan tahay u qaadan quraan saar.
Quraan gabadha maxaa siisay?
Duulo qabtaa duulo.
War duulo ma qabtaa, guriga kuma arkinay.
Ah, tan waa u dhamaat. Tan waa u dhamaat, waa u dhamaat, waa dhimatay.
Dhimada qofta haa dhimay, takhtar igu wac.
War jilibkaaga qaad, dhakhtarkaaga maana naagta hebel quraan saar qabtaa uma leeyahay.
War takhtar igu wac.
Laa ilaaha. Quraan saar may qabtaa mise duulada qabtaa? Yaa ninkaa
Maahane walaal, maseer meeshaan ila imaan, gabadha lugaa qabo, quraanka la saar.
Lugaha.
Xaafadda emergency ugu imo saxaaba, soo or soo Please, soo carar, soo carar.
Lugaha qabo,
Ah, hey, soo carar, soo carar. Kaali qabo, kaali qabo.
Iga qabo ku yir.
Qabo, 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 yaa dhimatay gabadha, waxaad siisay waad sheegaysaa.
Saar madaxaada. Iska dhimato balaayo ilaahay nagu riday. Anaa kalsoonida qod gurigeyga imaa eego dhiiranaa dhaji miyaa naa toos ku dhimo dhimaa lagaa kari laayahe. Naa labadaas lasla qabaa lasla keenaa maa bartiis maa bartaxaas. Ilaahow suntaantii wax tarta ka dhig oo ku dhimato. Yo imaqlan sunta maqlaadi furahay. Ha furo ma kacintaa. Tan weyna deysaan dhigi matale. Ideysa tan na dhaaftay.
Marka waa tahay, aan kaga soo gudubna halkaaseeto. Fadlan ha ka iloobin channelka inaad subscribe saartid, Somal Media iyo Banaadir Vision, labada waa labada channel oo riwaayadaha iyo madadaalada kulli aad ka heleysaan. Fikradaada hoos inoogu reeb.
Commentigiina waa u baahanaa quruxda badan.
Commentigiinana waa muhiim. Qof walba fikir qabona fikirkaada waa tixgelinaynaa.
Midda kale aan kuu sheegi raba waxaa mataqaanaa khamiista dambe, maanta khamiista soomaano.
Ah.
Khamiista dambe waxaan kasoo hadli doonaa 10 commentiga oo ugu quruxda badan oo ugu fiican Aan soo qaadan doonaa reaction aan kusoo bixinaa.
Iyo Fikirkaagana ha iloobin, fadlan ha iloobin inaad fikirkaaga muhiimka ah dhiibatid iyo riwaayad siday ka aaminsan tahay. Biniaadanka qalad uu samayn karaa, riwaayadaha qaladka ku aragtaan waa noo soo sheegi kartaan iyo sidaa u jeceshihiin. Haddii wax laga bedelayo waa ka bedeli karnaa insha Allah. Marka sidaas iyo waxaan idinkaga tegaynaa.
Insha Allah.
Nabadgelyo.